Muusa binu Cimraan waa Nebi Muuse calayhi salaam oo 30 sannadood aqalka Fircoon ku barbaaray oo ku korayna Ilaahay uu hanuuniyo, waxa uu ka dhigay nebi rasuulah oo la yidhi weliba wakallama Allaahu Muusa takliima. Waa nebiga keliya adduunka dusheeda Ilaahay casa wajalla hadalkiisa ku maqlay buu ahaa Nebi Muuse calayhi salaam. Nebi Muuse oo aqalka Fircoon ku barbaaray ka hanuuniyey ee risaaladda u doortay inuu nebi rasuula uu noqdona waa Allaahu rabbulcaalamiin weeyaan. Waxaa kaloo hidaayadda aanan nasiib u helin ninkii la odhan jiray Saamiriy, Muusa binu Dafar baa isagana la odhan jiray buu yidhi Ibnu Cabbaas. Waa ninka reer Bani Israa'iil ahaayee Malakuljibriil suuraddiisii malakiga intuu ku arkay haddana Ilaahayna rumayni waayey, rasuulkii loo soo dirayna raaci waayeyna. Kaana hadday ay noqonayso hidaayaddu in qof qof uu hadeeyo, aragtida Jibriil uu ku hanuuni lahaa. Limaada? Jibriil waa malak, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala qaamad iyo quwad iyo taaqad ku abuuro siiyey. Ninka nebi, ninka malaggaa arkayna Ilaahay hidaayadda kumuu deeqine, Ilaahay hidaayadda waxa uu ku deeqay ninkii guriga Fircoon ku barbaaray ayaa Ilaahay hidaayadda ku galladaystay. Marka hanuunka Ilaahay baa bixi.